Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, okay? Okay?
Okay, Mommy.
Maasha Allah. Ilaahay. Assalaamu calaykum walaalay qaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa ii rumowday riyooyinkayga riyo ka mid ah. Riyadeeda waxay ahayd inaan hooyo noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii rumeeyey, hooyo waa noqday. Haddana inaan noqdo hooyo, maasha Allah, ubadkeeda wixii wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay i siiyo inaan wax baro, maxaa la dhahaa, ii noqdaan ilmo wax barteen, mustaqbalkooda waxooda dhan inaad Ilaahay ila garab galo. Maanta waxaa waaye maalintii aa gabadheeda Afnaan Qurux aa uniformkeeda usoo gadan lahay. Maxaa la iskuulka insha Allah January ay bilaabeysaa. Hadda waxaa rabaa inaan uniformkeeda usoo gado. Run ahaantii shucuurteeda lama soo koobi karo, farxadeeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, shukrillah. Soo Ilaaha mahad iskale, cimri iyo caafimaad Ilaahay ha ii siiyo gabadheeda. Inkastoo hadda hergab hayo oo indhaheeda dhan ilana ku taagan, ilana ku taagan indhaheeda. Ilaahay caafimaad taama ii siiyo, curadeeda waaye. Insha Allah Ilaahay ha iga dhigo dee wax ii barato, maxaa la dhahaa, diinteeda, wax walbo Ilaahay u fududeeyo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye caafimaad. Ilaahay noo caafimaad ii siiyo. Soo asxaabteeda, maanta oo kale ha ii qabanina, ma fahanteen? Aad u faraxsanahay. Soo waxaa jeclaaday inaan idin la wadaago farxadeeda. Adduunka hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inay u koraan, maasha Allah, wax meel fiican ugu soo baxaan, ee wax bartaan, ilmaha ugu wanaagsan inaa la dhaho. Markaa hooyo tahay lagu ammaano gabadhaada, maasha Allah, saan waa lagu dhaho, qalbiyana ka farxaysaa. Soo ani dadkaasa ka mid ahay. Marka aa lii dhaho gabadhaada maasha Allah wax way qabanaya, iskoolka waa gey kartaa. Marka tusaalo kaleeto marka iskuulka geenayay keenaa ligu dhahay, waa la fiirinaa. Markaa la fiiriyay gabadheeda, markaa la iskuulka way dhigan kartaa, maasha Allah, active waay markaa lii dhahay, wax way fahmaysaa. Aada u farxay, Ilaahay mahad iskale. Soo maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Soo bax, isoo raaca, hadal yaa idinkugu daalinin. Afnaana usbugadeedna oo mumi habisi kala habisi macsiyo. Thank you, mommy. Okay. Ilaahay ku caafiya hooyo. Hayde. Okay.
Okay, Mommy.
Maasha Allah. Ilaahay baari ha iga dhigo hooyo. Mami. Istaag, istaag hooyo, hab isii, waa gaabanta. Istaag, Ilaahay ii weyne. Istaag hooyo. Kaala hab isii. Hab isii. Macsi hooyo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Aamiin dheh. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, okay? Hayde, aamiin dheh. Ilaahay baari ha iga dhigo. Inta awlaad haysana Ilaahay subxaana watacaala idinku arsaaqo, inta haysatana Ilaahay hanoo deysto, baaran Allah nooga dhigo. Maami, soo bax. Maanta riyadeeda soo rumeynaa, soo baxa. Ugu dambeyn waa soo baxnay, liftigii imaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin aniga gabadheeda, curadeeda, boqoradeeda, Ilaahay ha ii deysto. Waa is soo raacnay liftigii, hadda hoos oo sii soconaa oo deganayna. Miskiinta way iga caajisan tahay, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo. Haddana labadooda isku keedeysadeen, Asriin iyo Afnaan, labadaba iga xanuunsan, Ilaahay ha ii caafiyo. Marka asxaabteeda, waa kanahay, waa soo baxnay, bajaajaa raadinayna. Waxaa rabaa dharkii oo iskuulka ku bilaawi lahayd inaan usoo tolo. Kow waa la geynaa, waa la cabiraa soo size-keeda, kadibna markay diyaar noqdaan way isoo wacayaan si oo usoo qaado. Marka insha Allah hadda waa baxay oo maxaa la dhahaa, meesha usii soconaa. Noo soo duceeya Ilaahay gabadheeda inuu ii caafiyo, gabdhaheyga labadaba. Maxaa la dhahaa, anigana Ilaahay korsiimadooda Ilaahay ha ila garab galo. Maxaa la dhahaa, ducaa idinkaga rabaa mar walba, asxaabteeda tiin aa jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Azrino Afnaano waxaa meesha markaa tagnay qandho zaaid aa haysay, waa duugi waayey, dhabta ku hay miskiinta, way hurdaysay. Calaa ayati xaal, hadda gurigii aa kusoo laabtay, waa seexiyey. So maxaa la dhahaa, haddana qolkayga hagaajinaya because routine inaa duubo waa must. Xaasti kow waxaa rabay meesha inaa idin soo duubo oo maxaa la dhahaa idinla wadaago, laakiin maadaama ay qandho haysay oo hurdaysay, halna hal gacan inaa wax ku duubo, hal gacanna waa ku hay waaye. So waa kaas asxaabteeda, mar walba walaahi ducadiina u baahanahay. Gurigan soo degay, ilmaha xanuun ay iga bixi laayihiin, qandho. Tan kale markii is dhaho way soo caafimaadday, waxaa xanuunsanaysa Azriin. Hadda Azriin pneumonia bronchitis haysaa la dhahay. Roob roobkan jawiga wuu da'aya, waa ogtihiin. Gurigaana maasha Allah qaboob waaye, marwaxad inaa la shido ma u baahnaba. So waa kaas asxaabteeda qurux badan, qolkeyga hadda iska hagaajinaya. Ilaahay caafimaadka hayo, Ilaahay ha caafiyo. Anigana dadaal aa wadaa, maxaa la dhahaa, insha Allah dadaalka le Ilaahay ha ila garab galo. Marka qolkeyga iska hagaajinaya oo waxaa rabaa inaa iska sii nadiifiyo. Hadda go-aan wuxuu ii saaran yahay 3 maalin oo umaleynaa, because nadiif waani ma ilmaha ma iisoo galaan. Qolkeyga hadaa hagaajiyo waa xirtaa, markaa seexanaya bis lee furtaa, ma fahmino. Marka waa kaas, dadaa waxay dhihi doonaan ilmahaaga kaligaada maxaa u seexinaya? Ilmaha way fiican yihiin inaa kaligooda inay seexdaan, inaa la baro, maxaa la dhahaa, oo inay seexdaan la qabsadaan, aaday u fiican tahay, ma fahmino. Marka wax xumaata ma jirto. Marka waa kaas asxaabteyda, haddana barkimankii iska gelinaya. Run ahaantii hooyanimada walaahi ciyaar ma ahan. Ilaahay hooyooyinkeena ha u naxariisto. Ilmo koris dhedheel ma, Ilaahay garabkeena ha galo. Marka ay ku caafimaad qabaan ay kuu dhedheelayaan, alxamdulilah, wax kama maqan jiro. Mar hadday xanuunsadaan, meesha laga hayo meel kale ma kala fahmaysid. Weli haddii ay gaarin, maxaa la lahaa, intaa hooyo xanuunaya ama meeshaas xanuun ka dareemaya. Marka Ilaahay ha noola koriyo asxaabteeda insha Allah. Anigana mar walba ducadiina u baahanahay, khaasatan hadda marxaladda taaganahay, ma fahanteen? Marka Ilaahay ha ila garab galo, idinkana sidoo kale si niyadiina jeceshahay Ilaahay ha idin yeelo. Maanta waa maalinta ugu horeysa routine idin soo gelinayo gurigeyga cuseebka, because waxaa ku mashquulsanaya, maxaa la dacwo dacwo iyo ilmihii iga xanuunsanaya, wixii dhan isku ka imaadeen. So routine ma idinka soo sameynin. So hadda maanta routine-keyga aa idinla wadaagaya. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Gabdho abaaya arkaya ee dhahaan daaha iyo go' iyo isku ekeysii. So ana wixii helo le iskaga gogoshataa insha Allah, taasna iska imaan doontaa, waxweyn ma ahan. Intaanba Ilaahay ha ii barakeeyo, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Mar walbana waxaa idinka codsanayaa inaa gabdhaha la isdhiirigeliyo, niyadda la isku dhiso. Nolosha maanta hadday see kugu tahay, berina way kuu wanaagsanaa doontaa. Ani run ahaantiina aada idin jeclahay, because dad qalbi wanaagsanaa tihiin, iska jeclaada daraad muuqaal markaa farxad soo geliyo, maasha Allah. Sameero, Ilaahay farxadda kuu siyaadiyo. Gabdho badan ay dhahaan walaale markii aan murugsanahay murugta ila qaybsado. So haddaa laga soo taga xataa inaa meeshaan aa lacag ama wax aa ka sameeya, laakiin waxaa ka kasbaday dad badan oo qalbiyadooda deganahay oo jaceyl iyo wanaag iyo maanta ixtiraam ii hayaan. Intaasaa wax la siista lahayn, lacag way dhammaanay, laakiin wanaaga ii haysiin ah ana idin hayo marnaba ma dhammaanayso. So maanta jaceylka ii qabtiin ani wax walba iga muhiimsan. Mar walba garabkayga taagantihiin, si walba ahay, xaalad walba ku suganahay, hadday farxad noqoto, hadday murugo noqoto, hadday dhexdhexaad noqoto. Marka aada ugu mahadsantihiin, ma fahanteen? Haddii la dhaho xataa qosol ahaan waa ay farxad geliseen. Hadaa markaa ciyaalka iska seexiyo, waxaa sameeyaa commentiyada inaa fariista akhrina. Marka commenti ka shactiro badana iga qosolsiinayaan. So insha Allah hadda waxaa jiro xataa TikTok, I mean YouTube, wuxuu kusoo daray inta qof oo commentiga oo 100% mar walba iga bixiyo. Insha Allah dadkaasna inta ugu badan one day, yacni maalin un waa soo qaadi doonaa oo aada idinkaga mahad celin doonaa. Hadda idin horumarina because.
Wuxuu leeyahay qofkan mar walba wax soo dhigtid, wuxuu leeyahay aad uu kaaga bixiyaa comment. So waxaa arkay 100% qofka maanta intuu wax soo qoray aa la sheegaa halaan dhan wuxuu kuu soo qoray jecel ii qabtiin. Taas waxay macneyneysaa inaa mar walba video soo dhigo aa ku xiran tihiin, aa daawatiin, aa i taageertiin. Marka anigana waxaa sii dareemaya jeceyl inaa hore usii socdo, inaa maanta muuqaaladeeda sii badiyo, inaa dhiirigelin haddaan isdhihi lahay muuqaal ha gelinin xataa, maxaa la dhahaa, dhiirigelintiina isoo kicinayso. Asxaabtaada ku sugayaan Samiiro, ilmahaaga ku sugayaan, nolola ku sugaysa, kac, fadhi kuuma yaalo, waxaase iska dhaadhicina. Marka aada u mahadsantihiin dee, mahadcelintiin ani kama daalayo, taasa ani i dhiirigeliso. Waxaa hadda idinkugu sheegaya waxay tahay inaa ogaatiin dhiirigelinteeda waa idinka. Shalay muuqaal haddaa arkatiin hal maalin aa soo geli waaya, halkaas maalin waxay igu tahay anoo ka fikiraya ee ii dhamaatay, because ciyaalka iyo wixii iskuma keeni kari. Horena waa idinkugu sheegay dacwo iyo waxaasna ninkay waa ii socotaa. Dadaa waxay dhahayn ma iska dhaaftid. Maasha Allah, dad waxaa jira waxgarad ee oo aad u fahmayaan. Samiir lacagtiisa ku keentay ma ogtihiin? Ina waxaa laga yaabaa uu soo dhibtootay, been ma aha, lacagta meesaa ku keenay ma fududo, ma fahanteen? Haddee easy tahay xataa marnaba ma ogolaanayo qof biniaadan inuu waxaaga qaato, cid jecel ma jirto. Marka alaa ay taxaal, insha Allah, muhiimadda waxaa waaye Ilaahay inuu ii fududeeyo, Ilaahay ii soo duceeyo. Meeshaasna waxaa rabaa inaan ku dhajiyo kan decorationka ii yaalay oo goldiga ahaa, sidoo kusoo baxaya mise gold ay wada noqonayaan, taasna iga dabageeya sidoo kusoo baxaya insha Allah. Taasaa rabaa inaan ku dhajiyo. Marka asxaabteeda waa kaas, idinkana Ilaahay garabkiina ha galo. Qof walba dadaalaa uu gaaraa, ma fahanteen? Maalin un haddaad dadaashiin waa gaari doontiin. Qolkaygana unsigaana dhac kusoo siista, waa soo xiranaya. Waxaa ku dhahay afaarahan jawi iska deganaa lahaa. Fadhigayga imaaday maanta, taariikhda igu dhacday hadaa idinka sheekeeyo waa yaabaysiin. Anoo oo kaamirada ina ii shidan tahay oo u maleynaya fadhigii markaa kala totoosiyo wax walba khatar ka dhigay. Haddaa fiiriyib maxaa ii dhiibatay dhaafaa dhaa barkin dhulka hadda maku tutuuri kariye, haddii ku wax ma hagaaji kar sidoo haddii yahay ku duubaa. Soo fadhigaygana sidaan waa wada taqaanin. Maasha Allah, gabdhaha dhahan decoration yaraa ka maqan, ubaxyo laba xab soo dhig meesha TV-ga, waxaas dhan waa ogaa, laakiin wax walba tartiib tartiib waaye. Waxaana iga soo dhamaadaan. Muhiimadda waxay tahay ilmahayga Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Markay ii caafimaadaan wax kasta waa iska imaanayaan, waa iska fududahay. Marka waa kaase asxaabteeda, ana mar walba idin jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maxaa la dhahaa, mahadsanadiina aaday u fiican tahay. Qofka oo biniaadan ku shukrin Ilaahay kuma shukrinayo. So mar walbo ani waxaa jeclahay inaan idin mahad celiyo, maxaa la idin duceeyo. Ducadana maanta sadaqo waaye. Wax kasta wax le inaa la siiyo ma ahana, xataa qofka walaalka hadaa u duceysid waa sadaqo waaye. Marka ana qalbiga idinku jeclaa, gabar dhib ku jirto ama stress ku jirto inaa arka ma jecli. Dhammaantiin Ilaahay hanaga wada bixi sanadkan. Maxaa la hooyo walba oo ilmo haysato walaa dhedhel kuma korinayso hadday ilmo korsanaysana. Marka insha Allah wax walba iska hagaagaan. Alxamdulilah, hadda Ilaahay nimcada hanoo siyaadiyo, waa nimceysannahay. Muhiimad waxaa waaye ciyaalkayga caafimaadkooda, taas ay waxyar ay walwal siinayso. Hooyo ah waa dareemi kartiin. Hadda eegaya caafimaadaan, alxamdulilah, wax kale aa u baahanahay ma jirto. Fadhigayga markaa soo dhamaystin, cuudkan waxaa waaye ilmaha hergab hadoo hayo oo cuud zaaid ee ku shidid uunsi camal way sii cabirsamayaan. Kan waxaa waaye caraf zaaidna malaha, jawi degan waaye. Xataa waxaa la fresh hawo oo fresh ay ka qaadanayaan, ma fahanteen? Taasna ana le iska keen, dhakhtar ma ihi, laakiin qofna iima sheegin, ana le maskaxdeeda ka keenay. Marka waa kaas asxaabteeda, fadhiga sidaas kusoo baxay. Afnaan qurux meeshaas ay fadhisaa, muraayadana meesha ii taalaa, dhac iska tirtiraya, howsheeda waa iska soo dhameeyay, alxamdulilah. Ilaahay maxaa la dhahaa, idinkane sanidiin jeceshahay idin yeelo. Mar walba idinku soo celceliyaa, because aniga waxaa jeclaa lahay waxaa niyadeeda ku jira saa u rabo inaa u helo. Soo qof walba wuxuu jecel yahay maanta dhan oo sheega oo idinkana idin rajeynaa. Marka ani mar walba markaa idin dhahayo waa mahadsantihiin, wanaagiina jeclahay, because si fiican ii wanaajisiin, anigana sidoo kale inaa idin wanaajiya jeclahay. Marka alaa taxaal, waa kaas asxaabteeda, Afnaana soo istaagtay meeshan. Waa kana howsheeda, waxaygana waa isku wada dhamaystay. Kheyr idin rajeynaa insha Allah oo dhammaad lahayn oo farxad iyo reen reen idin rajeynaa insha Allah. Marka asxaabteeda jeclahay, marna familigeyga tihiin. Afnaan meeshaan ay ku yaaban tahay, waxay taagan tahay waxaan suran maxaa waaye.